Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu. Kusoo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kastood heli karto aaladaad wax ku baratay internet, adoo booqanaya www.hurbad.com, oo ula jeedo www.hurbad.com. Wama adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duduwan, adoo gurigaaga jooga ama geyigaaga shaqo. Haa, mudane ama marwo, ku baro afkaaga hooyo wax afqalaad aqoontu maahee. Ku soo dhowaaw, waa koorsadeennii la dagaalanka jahliga tiknolojiyadda ee loo yaqaanay digital literacy. Cashirkan waxaan ku baran doonaa operating system waa maxay. Kombyuutar walba ama aalad walbee digitaala, si ay u shaqaysay u noqoto mid la isticmaali karo, waxay wadataa wax loo yaqaano operating system, waxyaabaha ka shaqaysiiya. Marka operating system waa maxay? Haddaan qeexno, operating systemku waa software soo kacaysa marka kombyuutarka lasoo daaro, waxayna u ogolaataa kombyuutarku inuu shaqeeyo ouna markaa fuliyo amarada aad farayso. Haa, marka waxyaabo badan oo muhiima ayuu qabtaa operating systemku. Waxaa ka mid a inaad applicationno inta ku shubato oo kuu kiciyo kuwa aad wax ku adeegsan karto ku anfacaya, sida inaad wax ku qorato kale barnaamijyada word processorska loo yaqaano, waxaana ugu caansan Microsoft Word, inaad wax ku qorato ama inaad wax ku xisaabsato barnaamijyada wax lagu xisaabiyo, ama calculatorka ha noqoto ama ha noqoto Microsoft Excel iyo wixii lamida, sida browserska iyo kuwii kale markaa kuu ogol inaad kombyuutarkaaga aad ka shaqaysiiso, aad wax ku qabsato, aad la samayso interaction. Haa, okay. Wuxuu kaloo kuu ogol yahay operating systemku inuu abuuro ouna markaa maareeyo ama uu maamulo user interfaceka. Waxa kuu saaran shaashadda ayaa loo yaqaanaa user interface, sida iconada kaad ku dhufanayso, midkaad ka baxayso, kaad xirayso, kaad furayso ayuu kuu maamulayaa. Wuxuu kaloo ku siinayaa awoodo aad ku maamusho, aad markaana aad waxyaaba badan ku qabato, si aad wax ugu kaydido ama aad maamushaba qaybta wax lagu kaydiya loo yaqaano file storageka ama hard driveka. Waxaad marka samayn kartaa data ku jirta file storagekaas inaad ku kaydsato ama aad furto ama aad application inta kicido aad faylal ka maamusho ama aad wax ku qorto ama application ku jira hard drivekaas ama storage devicekaas inaadba soo kicisaba. Barnaamijyada kombyuutarka ku jira ee operating systemka lagu dul shubay ayaa waxay yihiin kuwa qiimo u yeela kombyuutarka. Operating system qaawan keliya waxba uma taro. Operating systemyada aadka caanka u ah waxaa ka mid a Windows ee calaamadan leh iyo Mac OS ee laga soo gaabiya Macintosh Operating System ay leedahay Apple. Windowsna waxaa leh Microsoft, iyo qabiilada kala duduwan ou leeyahay ama distributionada kala duduwan ou leeyahay Linux. Linux waa qabiilo badan. Ha, ree Qansax, ree Qurac, waxaa jira ree Ubuntu, ree Red Hat, waxaa jirta ree SUSE, waxaa jirta ree Fedora, waxaa jirta ree Mint, waxaa jirta reer CentOS. Tiradii ka bateen, waa qabiilo tiradii ka batay, balse isku soo duubo, maadaama uu yahay wax free ah ayaa dad badan ayaa meelo badan u kala falanqeeyey. Dherigii farabataa waa fuud xaraareeyaha la yidhi. Marka maadaama Linux uu free ahay ayaa dad badan oo communityga ama kamida bulshada ku xiran Linuxka ayaa meelo badan ula yaacay. Qof walba wuxuu u sameeyey interfaceyo kala duwan, waxyaaba kala duwan, balse ogaaw, 80% internetka serverada yaallaahi waxay ku shaqeeyaan waa Linux. Waa aad iyo aad u anfaca geyiga shaqada. Si shakhsiyeed wax u fiican maaha, maxaa yeelay badana wuxuu awood ku leeyahay waa command line ama waxa loo yaqaano shaashad madow ee far cadcad ku taalle, mad madoobow Allah ku yaqaan ay kuu soo baxayso. Haddaadan command line ama CLI-ga aadan ku fiicnayna, Linux waxba kuuma tarayo. Balse midka graphiga, jaantusyada, dhaldhalaalka, midabyada waxaas wata waa Windows ee aad iyo aad u caanka u ah, iyo midkaanoo Mac OS ahee kombiyuutarada Apple keliya oo ku yimaado. Marka ituso itaabsiyaad iiga baratee, si ituso itaabsiya haddaa hal mar kuu tuso anoo adeegsanaya Windows 11 ee kii ugu dambeeye ah, wixii cusub caalamkaa jecele. U fiirso, waxaad awood u leedahay inaad interaction la samayso. Interaction waxaa laga wadaa waxaad furtaa Microsoft Edge ama waxaad furtaa oo kale Google Chrome, www.hurbad.com booqo, websitekaa gashay, ama waxaa furtaa Microsoft Word ee wax ku qoro, word processing kii waaye. Waka blank document inta furato, markaa kadib halkan waxaa ku dhufataa farta waaweyne, far madmadooba wax loogu dhigaa la yidhi damiine. Halkaana waxaa kugu qorayaa farta inta kuu waaweynayo, ama waxaa ku leeyahay war libaax waka ama libaaxad iga daa cayaarta wataa waka war libaax ama libaaxad aan ku leeyahay. Marka haa, ila soco, ila socaan ku leeyahay. Haye, marka waa ila socotaan filayaa. Waa dukumentigii wax lagu qoranayay. Hadday noqoto inaad wax xisaabsato, waxaad leedahay halkaan inta tagtaa waxaad leedahay cal keliyaad ku qoraysaa. Cal waa calculator ayaa laga soo gaabshay. Cal aa qortaba waa uu kuu soo saarayaa. Waka day, cal aad leedahay waa calculator.
Wuu kuu soo saaraya. Waxaad bilaabaysaa marka inaad xisaab ku qorato. Waxaad leedahay ha intaan ku dhuftay, saan lagu dhuftay, dhacsi iyo wixii lamida. Ila soco, libaax ama libaaxad. Waxaad ku xisaabsanaysaa. Haddaad rabto, waxaad samayn kartaa inaad wax ku maamusho ood samayso folder structure, inaad adigu tiraahdo right click ku siiso desktopka, aad tiraahdo folder cusub iyo abuur ee aad u bixiso folderkan oo kale, aad u bixiso kale magacaaga Maxamed Data aad leedahay oo kale. Waa tusaale, waa Maxamed Data. Haddii aad apostrophiga, possessive adjective haddaad rabto inaad barato, waka apostrophiga fiiri. Waxaad leedahay Maxamed Data. Maxamed Data maxaa ku dhex jira? Waxaad leedahay oo kale data badan igu jirta halkan, oo waxaad leedahay new file. Waxaad ii abuurtaa, waxaad leedahay Word document oo la yidhaahdo dalxiis oo kale. Okay, dalxiis oo kale. Waxaa ii abuurtaan leeyahay spreadsheet document oo asagana la yidhaahdo xisaab oo kale. Waa iska tusaale. Waxaan leeyahay worksheet ii abuur oo la yidhaahdo xisaab. Ilaahay amarkiis, wakaa xisaab iyo wixii lamid ah. Marka foldera abuuratay, filea ku dhex abuuratay. Marka waxaad samaynaysaa structure adiga inaad faylashaada ku kaydsato, adaa iskale ileene. Windows 11 data storagekiisa meesha ku jirta saa u booqato, file explorerka kuu saaran halkan ku dhufo. Markaa kadib waxaad tagtaa This PC. Waa kana hard driveki computerka. Haddaa halkaa ku dhufto, hard drivekan ayaan wax ka maamuli karaa, ama waxaan ku kaydsan karaa sida barnaamijyada iigu jiroo kalean furi karaa, ama ayada gudaheedan folderre inta ka abuurto, ama folderkii aan sameeya inta saa usoo qaado aan dhex dhiga karaa. Waka waa ii yimid, waan ka soo qaaday desktopka, waxaan keensaday C-ga ama local disk C-ga ayaan keenay. Marka waa iska tusaale kooban runtii, interactionka aad la samaynayso ayaan ku tusayay. Markaa shaqada ku dhammaysatana, halkaa inta riixdo ayaa waxaa leedahay computerka ii dami, ama halkaan inta riixda waxaa leedahay computerka iigu samee lock ee ah ii xir. Wakaa saacaddii aa lagu soo saara, lock ku yahay. Hadduu password kuu lahay waa lagu weydiinaa, sign in dheh. Hadduusan kuu lahayna haddii baa lagu soo gelinaa. Marka waxaan rajaynayaa operating system macnaha oo u samaynaya computerka waa shaashadan, waa iconskan, waa desktopkan, waa waxaana waxaa loo yaqaanaa GUI ee ah graphical user interface. Ha waa Windows. Ila soco. Waxaan rajaynayaa inaad digital literacy wama adraaka operating system haddii lagu weydiiyo inaad ka jawaabi karto. Ha waxa u yeela qiimaha computerka waa operating systemka iyo softwarada lagu dul shubayo. Mahadsanid, mudane ama marwo. Haddaad ka hesho muuqaalkan, fadlan falanqee, fikirkaaga waa noo muhiima, hoos ka dhiibo waxay kula tahay. Haddaan dhacda ka dhigana, na dhaliil ama na dhiirogeliya, dhambaal hoos dhig. Ha haddaan racda kuu sameeyana, waxaan ku leeyahay rukumo ee riix. Haddaad ka dhigato gambaleelkana, waxaad tahay qof la socda wax walba lagu soo rido rugtan. Ila soco. Af Soomaaliga ku hadlayaa inaa ku dhoomiyaa rabtaa, like saara, subscribe-ka saara. Waxaas af Soomaali maaha. Rukumo rugtan, wixii lagu soo riday say kugu soo rucleeyaana riixo gambaleelka. Mahadsanid, mudane ama marwo.